Sheeko cajiiba ayaa qabsatay saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta caalamka. Diyaarad Maraykanku leeyahay oo la yidhaahdo B2. B2 waa diyaarad ka mid a diyaaradaha Maraykanka keligiis uu haysto, uusan cidna ka iibinin. Diyaaraddaas waxay ridaysaa bambooyin salka hoose dhulka loogu talagalay inay ugu tagaan wixii ku jira. Diyaaradaasu waxay gashaa hawada, waxaa ka horeeya diyaarado kale oo difaacaya gantaalaha iyo waxaas ka ilaalinaya. Waa diyaarad weyn. Markay meesha timaado, bambooyinka ay ku rido ayay laabanaysaa. Ciyaar ciyaar laguma soo kiciyo diyaaraddaas. Waa diyaaradda uu yidhaahdo waxaynu kaga duwannahay adduunka, awooddeenna inaynu adduunka ugu sarrayno. Waa diyaaradda noo muujisay midda uu dhaho waaye B2. Waxaa ka hooseysa mid la yidhaha B-52. Haddaba marka diyaaraddaas sidii lagu qaban lahaa oo lagu soo ridi lahaa ayaa muddaba waxaa ka shaqaynaya Chineeska iyo Ruushka. Kollay maba ishuraysaan Maraykane, diyaaraddan hadduu idinla soo aado sidee usoo ridaan? Hadda marka waxaa soo baxaya warar sheegaya in Chineeska iyo Ruushku ay geeyeen Iiraan alaab loogu talagalay diyaaradda in lagu beegsado. Diyaaradaasaa soo kacday. Waa tii maanta barnaamijkii galabta Israa'iil ay lahayd marxalatu thaaniya bilownay. Marxalatu thaaniya maxaa waaye? Marxaladda labaad ee dhulka hoostiisa gantaalada ku jira in loogu tagaa. Marka ayadu ma haysato. Barnaamijkii galabtaa ku sheegay inaa maqlayseen aan u malaynaa. Hadda marka maxaa soo baxay? Marxalatu thaaniya waxaa loo baahan yahay diyaaraddan B2 aa loo baahan yahay. B2gii waaba soo kacday, waaba lagu kala baxaa lagu leeyay. Maraykankiina kama hadlin, Iiraaniyiintuna weli kama hadlin, laakiin bulshadii Iiraan, adduunkii, wixii oo dhan soo bandhigayaba sawiradii. Aljaziira marka waxay tiri khubaradeenna waxay ku sameeyeen baaritaan sawiradan AI miya, ma la sameeyey, ma kuwa saxa? Waa baarnay yidhahdeen. Marka qaar waa lagu dardaray yidhahdeen sawirada, qaar saxana waa ku jiraan. Sidaa darteed dhinacna muusan weli sheeganin. Haddii marka ay dhacdo in diyaaraddaa lasoo riday, lagu kala wada waa meesha. Diyaaraddii uu ku dhaaranayay hadday soo dhacdo, run noqoto taas, waa lagu kala baxayaa. Haddaba marka aan idin tuso Aljaziira oo barnaamij ama warbixin gaara ka diyaarisay burburka diyaaraddan. Waxay sidoo kale Aljaziira soo qaadatay sawirada muujinaya diyaaradda inay dhacday. Haddaba sawirka Aljaziira waxay leedahay sawirada ee la faafinayo maxaa ka xaqiiq ah oo muujinaya diyaaradda weyn ee Maraykanka ee bambooyinka ridda iyadoo lagu dhex jiidayo gaari la saarayo burburkeeda, maaragtay, shawaaric Dahraan, magaalada Tahraan in lagu jiidayo. Haddaba marka Aljaziira waxay leedahay saacadihii lasoo dhaafay waxaa qarqiyey warbaahinta dadku ay ku wada xiriiraan warbixinno muujinaya burburka diyaaradda weyn ee Maraykanka ee layidhahdo B2 ee layidhahdo Ashabaxiya Alamerikiya. Waa diyaaradda shabaxa oo maaragtay weyn ee Maraykanka, waxaana lagu jiijiidayay burburkeeda caasimadda Iiraan ee Tahraan. Haddaba Aljaziira marka waxay leedahay diyaaraddan burburkeeda iyo waxeedaas waxaynu ku samaynay baaritaan daqiiqa ayaan raadinay. Weli marka ma cadda, laakiin haddii ay tani sax noqoto waxay noqon intiqaam cadiim, aargoosi weyn waa dhacayay leedahay caawa. Marka meeshaa laftirkeeda aniga waxbaa iga soo baxay. Aljaziira toos uma dhahayso diyaaraddii waa la soo riday, ogaada. Macnaha diyaaraddaa weyn way soo dhacday news ah ma jiro. Iiraaniyiintuna weli kama hadlin, Maraykankuna weli kama hadlin. Sheekadu waa sheeko la wado, laakiin baaritaanka aa samaynay dhinacyadu midna ma qiranin ee ay waxbaa ku jira, maaragtay, sawirada waxbaa isku dhex jireen leedahay. Marka toos laftirkeeda uma sheegayso, laakiin waxay leedahay intiqaam cadiim waaye. Intiqaamku waa aargoosi. Haddiiba ay tani dhacdo, aargoosi weynaa lagu sameeyey. Diyaaradda meeqay joogtaa? Diyaaraddii adduunka uu ku waabsanayo waaye. Marka warkan waxay leedahay Aljaziira waa ka war sugaynaa, wuu soo bixi doonaa. Sina warka way noo siisay, ogow. Inay ka hor dhacdana way diidaysaa. Sawiradii soo qaadaysaa, videoga hadda aad arkayseen oo maaragtay oo diyaaradda iyo waxa dhan ka sheekaynaysaa, wuxuu dhan keenaysaa, laakiin nooc min ataxqiiqna weli ma hayna leedahay. Marka xaqiijin rasmiya weli ma hayno. Marka arrinka adinka isku darsada, xisaabtaas waaye. Wixii idiin soo baxa adinka idiin taala hawshaas. Marka halkaasaa kaga gudbaynaa.
Xigeenka gudoomiyaha gobolka iyo dhammaan mudanayaasha labada golo iyo wasiirada iyo dhammaan dadka casharafkaana laga soo qaybgalay kulli dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, madaxweynaha aad ugu mahadsan yahay caawa cashadaan noo sameeyey ee mataqaana waxaa waaye qiimaha badan. Walaalayaal, saa la socoteenba, warka inta badan ra-isul wasaarihi aba dhameey. Saa la socoteenba, dastuurkeenna muddo dheer uu qaatay, uu soo socday, ayadoo ay soo bilaabeen baarlamanadii naga horreeyey, haba ugu horreeyay baarlamaankii sagaalaad.
Oo isku dayay inuu wax mataqaanaa ka bedela ama uu dhammaystiro, laakiin uma isa suurtagelin. Waxay usoo xawileen ay kusoo deliver gareeyeen baarlamaanka 10aad. Asagana waa isku dayey, uma suurtagelan. Haddana midkaan maanta joogo, baarlamaanka 11aad, asagana loo soo wareejiyey. Baarlamaanka 11aad ma sii wareejinana, waa ka shaqeeyey, asagoo horaantii horeba bilaabay in uu ka shaqeeya dastuurka. Aad iyo aadaan mataqaanaa Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa in noo suurta gashay in aan qabyadii ka saarnay, kumeelgaarkiina laga saaray. Dastuurkan ummadda Soomaaliyeed qarash baana ka galay, xitaa dowlado qarash ka galay jiro oo aan Soomaali ahayn dhamaystirkiisa. Laakiin waxaas oo dhan waa suurooba waayeen, wakti badanna waa galayeen. Hadda intaasoo dhan waxaad samaynaya waxaa waye culayska uu leeyahay iyo xajmiga uu leeyahay keenayay inuu intaas mataqaan soo gaaro, in la gaaro ummaddii inay ka sabartaba. Marka dambe dadka qaar ay yidhaahdaan dastuurkan dastuur la dhamaystiri karaba maaha, laakiin hadda waa la dhamaystiray, ilaa aan aragnay kuwii dastuurkan soo bilaabay qaarkood ay cinro ku yeesheen, iyagoo wiilal bilaabeen oo mataqaan maanta cinro yeesheen ayagana ay dhaheen, war dastuurkan waaba ka quusanaba. Dastuurka waa dhib badan yahay in la qoro, aaday u dhib badan tahay. Waxa aan ogaanay waxay ahayd dastuur hadda marka la qoro, la qodobeeyo oo la soomaaliyeeyo oo danaha Soomaaliya lagu fariisiyo, intaasoo dhan waa shaqo badan waaye. Haddana waxaaba ka sii dhib badan ooba ka sii adag in laga dhaadhiciyo oo lagu heshiisiiyo siyaasiyiinta, iyadana wax aad u adag waa qodobada ugu dhibka badan. Laakiin caawa kullina cashay kusoo dhammaatay iyadoo la isfahansiiyey xildhibaanadii halkaan doodaya, ayagana aad ay u mahadsiyin. Haddii markuu xildhibaan hadlo waa ra'yi waaye, mar kale xildhibaan kale hadduu hadlana waa dooday noqonay. Haddii xildhibaano badan wax isku raacaanna sharci isu bedelaysaa, soo ma? Marka xildhibaanadana aaday u mahadsan yihiin, ummadda Soomaaliya dhammaanteedna ayagana waa mahadsan yihiin oo na taageersanaa. Hadda dadkanaga Soomaaliyeed muddo dheeray waxay la qabsadeen inaanan sharci lagu dhaqman oo aqliyad lagu dhaqmo. Aqliyadda waa fiicanta, laakiin markii hanaan dowladeed la gaaro waa dhibaatay keenaysaa, ayada nafteedaaba lasdilayaaba. Waddankeena waxaa ku badan ninka raggaa ku badan. Adduunyada nin ragga kama jiro, gabar ragga kama jirto, laakiin sharciyo rag ah oo ad adag ayaa ka jira. Sharciyadaas waddamada ay ka jiraan ad adag ee ragga ah, meelaha adduunyada dadka milyaneerada ay maalgashtaan waaye. Maxaa yeelay qofna maalkiisa ma gelin kara waddan fowdo ah oo rag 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 dhalay ay joogaan oo xaliibo weyn iyo qabiilad khatar meel ay joogaan, nin hantiisku aaminaa ma laha. Laakiin haddii sharci ragga la helo oo raggaan mataqaan ragnimadooda hoos loo dhigo, waxaan helaynaa adduunyana maalgashato, dandoo imaadaan helaynaa. Marka waxaa la rabaa horta dhammaan dadka Soomaaliyeed ku dhaqanka sharciga iyo habraacyada inay xoojiyaan si institutionada dowladaha ay kor ugu soo kacaan. Waxaa la rabaa waddada hataa marka la goonayo in sharci lagu gooyo oo socodka hataa ay sharci noqoto. Marka haddii laakiin aan sharciga lagu dhaqmaynin, waxaa ma sheegaya sharciga la baasgareeyey, dastuurka aan qabyatirnayna wax uu sheegaya ma laha. Marka waa dadka Soomaaliya inay usha diyaargaroobaan. Nin walbana xuquuqdiisa wuxuu ku heli karaa sharcigu ku heli karaa. Qof bini-aadan ah maskaxdiisa cadaalad kama heli kartid, laakiin sharci qoran iyo system qoran iyo maxkamado jiro waa u dacwooni kartaa, cadaaladna waa ku raadan kartaa. Marka walaalayaal, mar warkan aan dhammeeyo, waa hambali hambali aan leeyahay dastuurkan. Mar kale dadkeenna waa inaa sharciga loo hoggaansamaa. Intaasaan kusoo gogoynaa, waa mahadsantiin.